Marka hore waa Ilaahay mahadile subxaana watacaala. De maanta waxaanu ku heshiinay markaa maanta inaan la hadal oo dee weli waa socdaa wada hadaladii oo soo seexday ayaan isku soo seexana bay ahayd. Laakiin waxaan idiin sheegayaa un insha Allahu tacaala, anagu cid ahaan saddex xusbi markay yimaadeen, annagu compromise baanu keennay, compromise baanu keennay. Compromiseka labada qol weyna diideen. Haddana waa la isku soo noqday. Waxaanu u sheegnay compromiseka ciddii naga ogolaata win win position ayaan anagu taageeraynaa. Annagu waxa weeye bottom line ka wanaa inay doorasha 2009 kaga dhacda. Hadday doorasha dhici weydo, Somaliland mugdi bay gelaysaa. Halkaasaan ka duulinaa. Marka insha Allahu tacaala berito ayaan ii warrami doonaa markaanu insha Allahu tacaala aan xusbigeen la tashano, dad kaloo magaranaysaayay tacab badan geliyey in asxaabta isku soo noqotona aanu u warcelino. Marka insha Allahu tacaala berita in details aan waxaa ka sheekeyna haddii Ala yidhaho.
Hal su'aal, gudoomiye, waxay ka hadleen xisbiga Waddani wuxuu sheegay in laba jeer hore uu tanaasulay oo uu doorasho ka tanaasulay, gudoomiye baarlamaanka ka tanaasulay, maanta ay tahay isaga in loo tanaasulo. Arrinta ma qabtay iyada?
Waxaasoo dhan waxaan ka sheegaynaa berito. Anagu meel ku tanaasulay ma garanee, in doorashay labadii lanaga helo baan ognahay. Ya hadduu taa tanaasul u qaatay de waa nasiib daro ya.
Gudoomiye la safan yihiin.
Anagu qofku xusbigu ra'yigiisa wuxuu leeyahay, mowqif buu leeyahay, maaha danta ayaan dalka horaysiinaa. Laakiin haddaanu arrinta idiin sheegno, Waddani wuxuu wataa ajenda aan Somaliland ahayn. Runta ma doonaysa inaan dalkaasi doorasho ka dhicin buu wataa. Waxaa ku jira shakhsiyaad aan ognahay meelahay ku xidhan yihiin ayaan ognahay. Markaa waanu isku dhaaranayna inay doorasho dhici weydiina dhacdo. Taasaa noo ballan.